Hooyaday cabitaanka ayay noogu dartaa kaniini hurdo si ay noo seexiso, ayadana ay xaafadda u keento ninka ayada khudbasirada ku qaba. Waxaa idinla wadaagayaa sababta ku kaliftay hooyo in cabitaanka ay noogu darto kaniini hurdo, maalinkaas ninka ayada qaba uu imaanayana aa hurudno, maalinkaas dhan aa hurudno. Waxaa ku kalifay waxaa idinka codsanayaa in ra'yigiina aad commentiga igula wadaagtaan. Hooyaday maxaq bay u leedahay in annaga ay ku dhawaato inayna sumeyso? Waayo walaashay waxay u dhiman gaartay kaniinigaas hurdada hooyo ayna siinaysay.
Nin adduun ku noolow, maxaa aragti kuu laaban? Gabadhaad arkaysaa ee hadlaysa, yartaa ee meesha ka hadlaysa, waxay leedahay hooyaday markii ninkii shukaansanaya u imaado guriga ayay nagu xaraysaa, kadibna waxay noo qastaa biyo ay ku jirto daawo sifa aan u seexanno oo aanan u shanqarin. Ninku muxuu yahay? Muu shukaansadaa? Ma nin qabaybaa? Hooyaday ninka qabay leedahay. Marna waxay leedahay waa midka shukaansada. Beryahan waxaa baraha bulshada kusoo badanhaya dhaqan xumo aada u fara badan, taas oo ka imaanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalmo ka hor waxaan arkaynay gabadh ka sheekaynaysa in aabbaheed aynsan la hadlin weligeedna, uun waxba siinin, salaanna ay ka qaadin. Hadday la hadashana hal maalina keliyay sheegtay inay la hadashay, maalinkaasoo la guursanayay, oo weliba ay sheegtay in ay u soo martay qof kale oo ay tiri hebel miya ahaa, intaa keliya, xitaa aabba maana dhihin bay tiri. Marka inay awlaaddu ay kugu noqoto caasi waalidiin, yaa sababay? Ma waalidkaa sababay mise ilmaha? Bal aan kala qaadno. Waxaan saaraynaa midda ugu horeysa, waalidka. Haddii cunuga aada dhashay marka ugu horeysa adugu aada tarbeynin ooda diinta aada barin, meelaha adiga xaquuqda waalidka lagu sheegayo diinta laga sheegaya aada geynin, oo u ahaado mid cuna oo cabba, marka dambe adiga ayuu kuu soo noqon hayaa sida kuwan oo kale haddale lama hadalno aabbahaano ama ka sheekaynaysa hooyadeed xumaanteeda. Waalidku waxay sameeyaan in ay ilmaha kaxeeyaan meelaha qurbaha la geeyo awlaaddaas, kadibna la geeyo iskuullo. 12-ka maalinka waxaa laga yaabaa cunugaas in uu gaal wax u akrinhayo oo uu kolba su-aalo khaldan weydiinhayo oo uu leeyahay aabbaha iyo hooyada may ku dilaan, maxay kugu sameeyaan, maantao dhan iska horkeen ay gaalada ku samaynayaan, oo laleeyahay noo sheeg wax lagu sameeyey xaquuqdaada. Taas waxay sababtay marka cunugii markaada diinta aada barin, laakiin iskuulka keliya aada geysay, inuu caaq kugu noqdo oo adigu kaa hor imaado oo adiga uu kugu noqdo mid adiga hadhow xumaata kaa faafiya oo adiga hadhow ku ceebeeya. Cunuga haddii aada tarbeynin waxba kama duwanaan hayo xoolaha, wax uu kaga duwan yahay male. Waayo bini aadanka Ilaahay iyo adduunyada waxay wax ku kala duwan yihiin aqoonta. Aqliga waa meeshiisa, laakiin aqoonta inuu qofku la baro, xaquuqul waalideyn ama birul waalideynka inuu qofku ogyahay, oo cunugu uu ogyahay aabbihii hooyadii waxa uu ku leeyahay. Waxaad arkaysaa markaad fiiriso Soomaalida, cunuga markii iskuulka la geynayo waxaa loo xidhaa dhar aad u qurux badan oo aad u sharaf badan, saliid baa loo mariyaa, timaha loo shanleeyaa. Laakiin markii dugsiga Qur-aanka ay aadahayaan, waxaad arkaysaa awlaaddii oo calalada kuwa oo wuxun loo xidhahayo, waalidkuna ay ku leeyihiin wuu kaasoo wasaqoobi ee dhiga maryahan fiifiican, kuwa xunxunkaa ee dharkiisa oogu xun in loo dhiibo. Cunugu markaa maskaxiyan ahaan wuxuu dareemahayaa in diintan iyo sida ay inay xun tahay. Yaa ka dhaadhacsiiyey? Waalidkii baa ka dhaadhacsiiyey. Oo sababtuu uga dhaadhacsiiyey, markii iskuulka uu diraayey xilli horay hooyadii kacday, aabihii kacay, timaha loo shanleeyey, waa loo saliideeyey, dhar qurux badan baa loo geliyey, muraal qurux badan yaa loo yeelay cunugii markuu iskuulka u kaxay. Markuu xagga diinta loo wadana, diintii baa loo khadhaadhiyo, calalada kuwa oo ugu xunxun yaa loo xidhay. Marka cunugu wuxuu iska dhaadhicin in aysan ahayn diintan wax jira.
Wax jiraba middaas waxay sababaysaa inuu cunugii hadhow uun diintii xoogga saarin, jacayl iyo xubbina uunsan u yeelanin, oo hadhow cunugii asaga ahaa uu kugu noqdo marka diinta xaggeeda lagu sheego inuu asaga dhanba ka cajiso ama ma aadina nagada uu ku dhaho. Taasna adaa sababay waalidka. Hadda gabadhan waa gabadh weyn oo gashaanti ah, laakiin erayada hadda ka soo baxaya iyadu waxay leedahay waxay iska dhigisaa ka soo naqlisay qof kale ama gabadh yar oy la soo sheekaysatay dadka oga sheekaynaysa, oy leedahay hooyadaybaa guriga igu xaraysa, ninka markuu shukaansanhayo kulligaana gurigayna gelisaa, dhammaantaana daawayna siisaa oy biyihiiya noogu dartaa cabitaanka, kadibna waan wada seeseexanaa. Dadku waxay leeyihiin markaad firiso meesha u badan hooyada way idin dishay, idinka naftiinay dhib u geysatay. Maxaa keena horta cunugan inuu waalidkii ka sheekeeyay sideedaba, inuu waalidkii dhaho aabbahay baa sidan ahaa ama hooyaday baa sidan ahayd, cunugu inuu dhaho maxaa keenay? Haddaad marka horeba akhlaaqda bari lahayd ood bari lahayd birul waalideynka aad bari lahayd, diinta islaamka aad si fiican xogga u saari lahayd, meelaha majliska ee culimada islaamka ay joogaan ee wax ka baxaya haddii aad geyn lahayd, cunugaada caasiga ma kugu noqdeen adiga hadhow ku cacaayaya ee kugu soo noqonaya. Cunugu maxaa keenay inuu waalidkii la ficiltamo oo dib ugu soo noqdo? Adiga ayay kaa socotaa. Marka hore waxaad bartaa cunugaada diinta bar, waxa wanaagsan ooga sheekee, xaquuqda adiga aad ku leedahay ooga sheekee, cunuga isjeclaysii, wanaag fara badan cunuga tus. Kadibna waxaa tustaa dadka ehelka ee guriga imaanhaya, adeerka, abtiga, qofka ka weyn ee guriga imaanhaya markuu u imaado inuu adeerkaa yahay, inuu abtigaa yahay, halkan fadhiiso, aad akhlaaq tusto tartiib. Raashinka markii la cunahayo oo isku imaad inay ciyaalku aysan qaylin, in ay dadka soo wareegay aysan dusha kaga dhicin, inay dadka ku dul fadhiisanin, inaysan buuq furin. Awlaadda waa inaad wax kasta adigu akhlaaq aad ku tarbayso. Hadhow wuxuu noqon cunugii cunug fiican oo tarbiyaysan oo adiga iyo diinta fahansan, adigana inaad waalid u tahay fahansan. Laakiin cunuga soo kacay eele hooyaday nin bay shukaansataa, islaamo fara badan oo Soomaalida garoobaa jira oo ninkooda dhimaya iyo furyaaba nin kale u baahan oo raba inay guursadaan oo xaas kale ay samaystaan oo mustaqbal kale ay hagaajistaan u baahan. Qof kastoo bini aadan oo ama da-yar oo mukalifa oo balaqu shahwaad gaadhay wuxuu u baahan yahay qof uu nolosha la qaybsado iyo meel wanaagsan oo uu ku nasto iyo meel wanaagsan oo uu shahwaadkiisu xalaal uu ku guto. Qof kasta uu u baahan yahay, wuu rabaa. Laakiinse ninka aad shukaansanayso gabadhaada yartaa, sida hadda gabadhan maanta soo sheegaysa, in ay ka sheekaysato oy dhahdo hooyadii baa shukaansan jiray, ee wuu imaan jiray, guriguu la geli jiray, annagana daaweyna siin jirtay iyo intay cabitaan ugu darto hurdadana kamana soo kacaynin. Cunuga maxaa sababa? Cunuga marka hore waa inaad bartaa akhlaaqiyan, waa inaad ka dhistaa. Kow, gabadhan hadda hadlaysa waa gabadh ku jirta baraha bulshada, wax xun ayayna fidinaysaa. Gabadhaas maalin hore waxay baraha bulshada la taagnayd walaashay oo isoo korisay oo aan la noolahay oo gurigeeda aan joogo, ninkii qabay ayaa idamcay. Waa akhlaaq xumo ayay gabadhaa faafinaysaa. Dunida meel ay kaga nooshahay anigu ma garanayo, laakiinse akhlaaq aada u xun ayaa gabadha ka muuqatay faafinaysaa. Walaashay ninkeedaa idamcay, guriga walaashay markii aan joogo asagaa waxay tiri yaa ila soo galaya faraha oo wuu idamaacay. Walaashayna ooma sheegi karo oo way iga weyn tahay, walaashayna way isoo korisay oo iskuulka iyo wax kasta iyo diintaba iyada iga soo bixisay leedahay, laakiin ninkeedaa isoo damcay. Gabadha waxaan leeyahay meel unbay dunida ka joogtaaye, muuqaalka ninka arkana ha u sheergarayo. Aada iyo aad waxay samaynaysaa fadeexad aada u xun. Mid waa mide walaasheed bay u gaftay oo ay ceebaysay oo ay tiri ninka walaashay ayaa idamcay, yay ceebaysay.
Midna ayada ayaa isceebaysay. Haddii wanaaggu wuxuu ahaan lahaa, waxay sheegay hadduu run yahay, run maba ahee, waa beenaley eh, in ay dhahdo shib ay iska ahaato, gurigana ay ka tanaasusho, gurigana ay ka tagto. Markii la dhahay walaasha maxaad oogu sheegi weyday, waxay tiri walaashay waxaan ka yaabay gurigeeda iyo xaaska ninkeeda in aan dumiyo yaan diidahayaa. Walaasha iyo xaaskeeda maxaa dumini? Ninkan hadduu uu yahay bilaa xishood oo bilaa damiir yahay oo bilaa edeb yahay oo gabadha yartaha ee dumaashidii ee gurigiisa ku nool hadduu saqajaannimo kula kacay, wax laga sii dhowrta male. Walaasheed waxay kala sii joogtaan qaraabo iyo sharaf iyo wanaag, ninkaa maba galaba. Marka iyada waxaa u roonay hadday arrintaa jirto in ay gurigaba imaanin oy soo istaagin, banaankeedana iska marto, ama ma ahe ay dhahdo anu walaalay heblaay ninkaada intay si gooni uga sheegto, haddaad haysanaya haddii kalaba anu ma fahmine guriga anu ma imaanahayo ee ogsoonow. Way dhacdaa niman fara badan oo dhaqan xumada sameeya. Waxaan ognahay niman fara badan oo Soomaaliyeed laakiin oo ku noqday xaas ay qabaan oo garooba, cunug ay wadatay oo gabadha nin laleeyahay wuu kufsaday, ama laleeyahay gabadhii waa laga kari waayay. Anama nadarto ahay arkayba gabadh uu qabo oo xaaskiisii u joogta, gabadhay dhashay oo soo tabargelaysa nin laga kari waayo. Maalinkii dambena ninka asaga ahaa xabsi baa la geeyey, waana la xidhay. Ugu dambeynna waxay arrintii ay gaadhay inayba gabadhii iyo ninkii la kala furo, sidii ay ku kala tagaan. Akhlaaq xumada ninka bilaabay. Kuwaasoo kale ragga Soomaaliyeed way ku jiraan oo saqajaamiin ah, rag fiifiican oo ikhyaarana way ku jiraan. Guntiyo gunaanadkii waxaan leeyahay dadka waalidiinta ilmahooda marka hore ha baraan akhlaaqda, suu ilmahaadu uu u ogaadaa in aad waalid u tahay oo aad xaq u leedahay, suu cunugu u fahmaa. Wuxuuna kasoo qaadan karaa meelaha diinta Islaamka lagu barto ayuu kasoo qaadan karaa inuu adiga wanaag kuu falo uuna ku xishmeeyo. Laakiin haddaad meel dunubi keliya aada geyso, cunugaas adigu marka dambe kugu soo noqon. Kadibna waxaa laga yaaba markuu roonaado inuu bilaabo xashiish iyo balayo cun, marka dambena waa kuwa midiyaha wata ee istooreeya ee ummadda Ilaahay dhaca. Marka waalidiinta waxaan kula talinaa, cunuga aada dhashay waa in aad gacanta midigta uu noqdo diinta muslimka, gacanta bidixdana midda iskuulka ay noqoto. Markaste waa inaad ka digtoonaato cunugaada in uu xagga diinta gaalada u fogaanin, laakiin xagga diinta muslimka uu aad u barto, adigoo hadha wax ku geli. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa kaloo noo soo socda muuqaalo kale oo iyaduna aan kaga hadlayno arrimo kale oo ka dhacay iyadana baraha bulshada iyo geyiga Soomaalidu ay degan tahayba. Waad mahadsantihiin daawadayaal.